Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo kaalinta labaad ku guuleystay biladda qaaliga ah ee tartanka orodka 50,000 oo mitir ee ciyaaraha guud ee qaramada Afrika. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay Cabdulaahi Jaamac Maxamed sida uu u matalay dalkiisa, isaga oo tilmaamay in guusha uu gaaray ay tahay mid taariikhi ah oo dhiirigelin u ah ciyaaraha fudfudud ee dalka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in xukuumadda ay ka go'an tahay horumarinta dhalinyarada iyo sare u qaadidda xirfadahooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Cabdulaahi uu yahay nin dhalinyaro ah oo ammaan gaar ah mudan, maadaama uu iskiis isku xilqaamay in uu waddankiisa iyo calankiisa ku matalo fagaarayaasha ciyaaraha caalamiga ah. Cabdulaahi dadaalkiisa iyo go'aan qaadashadiisu waxa ay dhiirigelin u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in aanay meel kale ka sugin horumarinta ay iyagu hormuud u yihiin iyo in guushu tahay mid la gaari karo si walba oo caqabaduhu u badan yihiin, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya ayaa mudnaan siinaysa horumarinta ciyaaraha iyada oo dhisaysa kaabayaasha isboortiga si dhalinyaradu u helaan tababaro iyo fursado heer caalami ah oo ay asaagooda kula tartamaan, una soo bandhigaan hibooyinkooda gaarka ah iyo.